Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana uu diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qorshaha xasilinta deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaciyey in la dhaqan gelinayo amarkii madaxweynaha ee xakameynta hubka. Suuqyada magaalada Burco ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda, iyadoona saameyn weyn ay ku yeelatay colaada magaalada Laascaanood. Taliska booliiska ee maamulka Puntland ayaa go-aana waxa ay kasoo saareen amniga gobolka Bari. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Taliska booliiska ee maamulka Puntland ayaa amara waxa ay kasoo saareen amniga gobolka Bari. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shir gudoominayay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan Boosaaso iyo saraakiisha amniga heer gobol iyo heer degmo. Go'aamada ka soo baxay shirka ayaa dhammaan quseeyay amniga, ka hortagga falalka liddiga ku ah ammaanka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo ganacsatada, iyo in shirkadaha ganacsi ay adkeeyaan sugidda ammaanka ama xoojinta ilaalada iyo kaamirooyinka wax duuba. Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ka hadlay shirka ayaa digniin adag u diray ganacsatada iyo shirkadaha isgaarsiinta oo uu sheegay inay si dadban u taageeraan Al-Shabaab iyo Daacish, sida uu hadalka u dhigay, una sameeyaan akoonno iyo simikaaray lacag ku shubtaan.
Shalay iyo maanta waxaa halkan shir uga socday guddiga amniga oo ah laba heer, oo ah heer dowlad dhexe iyo heer gobolka Bari. Sidaa la socotaan, waxaa shantii bisha ka dhacday dhacdo aada u xanuun badan magaalada Boosaaso. Waxaan aaminsannahay in arrintaas ay ka dambeeyeen ujeedooyin fogfog oo argagixiso iyo ciido badan ay ku daabnaan karaan. Sidaa darteed waxaa guddiga amniga oo labada heer ah, oo ay ku jiraan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka oo Puntland oo dhan iyo maamulka gobolka Bari oo isku duuban guddigiisa amniga, waxaa si mug weyn looga wada hadlay arrimihii ka dhacay Boosaaso shantii bisha. Miisaanka intaa leeg bay nala lahayd dhacdadii ka dhacay magaalada Boosaaso, annagoo fahamsan in la doonayo in ummaddan hantidooda iyo jiritaankooda lagu baabi'iyo falalka noocaasa, cidda soo abaabuleysaana ay tahay cid cadowa. Ugu horeyn, saraakiisha ammaanka ama ciidamada amnigu waxay si weyn u ogyihiin cidda ka dambaysay falalkaas, ciddii soo fakadhay, cidda fulinaysa iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ka mid ah muwaadiniinta reer Puntland oo ganacsatada ah in aysan aaminin hanjabaadda wiil xuna oo buurahaas joogo isagiiba tacbaana intuu u soo diro uu leeyahay lacag bixi. Waa inay ogaadaan dhibaatada ugu weyn oo xoolahoodana burburisay maanta.
Iyagana dilaysa oo dhiirigelinta waa argixisada inay yihiin hantida ay bixinayaan. Cid kasta oo lagu ogaado oo ka mida ganacsatada Puntland oo bixisa lacag noocaasa, waxay ka qayb qaateen dilka iyo burburinta iyo wax kasta oo ay argixisadu samayso. Marka wuxuu ka noqday qofkii qayb, aakhirana waa ku dembi, adduunkana waxaa dhici kadha annagu laftigaygu inaan dembi ku qabsanno. Waxaa kaloo ay guddigu ka digayaan shirkadaha bangiyada u furaya akoomada oo aan ognahay si ay ugu qaataan Al-Shabaab iyo Daacish lacag baad ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale waxaanu uga digaynaa shirkadaha taleefanada ee sahlaya waxyaalaha la yaabka leh ka sameeyey lambaradooda inay wiil cuno argagixiso ah u furaan lambaro aan lahayn tixraac si sharciga lagu qaadan, waxyaalo badan oo haydhin ah lagu sameeyey. Waxaan dadweynaha u ballanqaadaynaa inay ammaankooda aan ilaalino ganacsatada, iyadoo weliba ganacsiga Puntland uu kor u sii kacayay muddooyinka u dambeeyey, inaannu ilaalino ammaankooda, khaasatan markii xoolaha lagaa soo galo waxba ma hagranaysa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa faramaraan waa gunnimo. Marka inaannu sharafteenna iyo maalkeenna iyo dadkeenna difaacno diyaar baan u nahay. Waxaan qaadaynaa tallaabooyin isxigxiga oo muuqda. Waxaan si weyn uga digaynaa oo haddii ay digniintayda yaraystaan ay ka shallaayaya dadka qayb dadban ka noqonaya, sida shirkadaha bangiyada akoomada u furaya Al-Shabaab iyo Daacish iyo shirkadaha taleefanada oo si dadban u caawinaya. Qiil uma noqonayso naftaydaan la baqayay, laakiin in qof kale la dilo baan fududaynaya. Wax kasta oo dhaca oo dembiga lagu galo nidaamkooda ama bangigooda ama telefoonkooda, waxay qaadayaan mas-uuliyadda hantida iyo dilka iyo khasaaraha ka yimaada hadhowdii argixisada. Waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay feejignaadaan, dadweynuhu la shaqeeyaan amniga, annagoo samaynay inaa qof kasta oo muwaadina si sahlan uu noola soo xiriiri karo oo lambar gaaban oo 999 ah ay la soo xiriiraan xilli kasta, iyadoo meel kasta oo Puntland ka joogta ay helaysid gurmad deg dega insha Allahu, adigoo weliba xogtaadu ay aamin tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano kiiskii dhacay oo meel fiican noo maraya, inaannu ku guulaysano inaan wax ka qabanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay qorshaha xasilinta deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda ee xasilinta deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Shirkan golaha wasiirada waxaa ka qayb galay ergey gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha xasilinta iyo ilaalinta rayidka, Maxamed Cabdiwaare. Waxaa lagu soo bandhigay qorshaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka la eego deegaanadii laga saaray Al-Shabaab, qorshahaas oo loo eegayo dhanka amniga iyo weliba in adeegyada kale ee dowladda deegaanadaasi ay gaaraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay ka go-an tahay ilaalinta nafta, sharafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in la xaqiijinayo in deegaanadaasi laga saaro kooxda Al-Shabaab oo nidaamka dowliga ahna halkaasi laga dhaqangeliyo. Xubnaha golaha wasiirada ee shirkan ka qayb galay ayaa dhammaantood waxaa loo sheegay in adeegyada dowladda ee wasaaraduhu ay ka shaqeeyaan looga baahan yahay in la gaarsiiyo deegaanadii Shabaabka laga saaray ee gobolada dalka, iyadoo loo diyaargaroobayo wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo shirka guddoominayay ayaa dhinacyada kala duwan ka dhageystay warbixinada ku saabsan qaabka qorshahaasi xasilinta loo wajahayo, isaguna tilmaamay in muhiimaddu ay tahay amniga.
Iyo adeega dowladda in deegaanadaasi laga hirgeliyo. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Burco ayaa waxaa laga dareemayaa uu diyaargarowga ciidda, iyadoo saameyn ay ku yeelatay colaadda magaalada Laascaanood. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cawil.
Gobolka Togdheer markaan eego sidii uu ahaan jiray, hoos ku dhac ayaa imika ku jira, sababtu tahay colaadan ka socota gobolka Sool iyo Bari.
Waxyaabo badan bay naga iibsan jireen, aad iyo aad buu ku keenay. Waxyaabo badan badan bay naga iibsan jiray. Ganacsiga dee muu xidhnaynoo.
Dan fara badan baa lagu qabay. Gobolka Togdheer wuxuu ku shidhnaa gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo gobollada bariga ee dhammaantoodba.
Waa suuqyada magaalada Burco oo si weyn looga dareemayo u diyaargarowga Ciidulfidriga oo loo dareeri doono maalmaha fooda inagu soo haya. Suuqyadani ayaa dad la circiira xilliyada habeenkii oo ah wakhtiyada ugu badan ee dadku wax iibsadaan, maadaama uu maalinka oo dhan la sooman yahay. Dad badan oo isugu jira kuwa waxgada iyo kuwa laga gado ayaa suuqyada Burco buuxdhaafiya xilliyada afurka kadib, iyagoo ku gaadha habeenkii xilliyada dambe.
Dadku aad iyo aad bay ugu diyaargaroobayaan marka loo eego bulshooyinka gobolka Togdheer.
Telefishinka Somali Cable ayaa la hadlay qaar ka mid a dadka meheradaha kule suuqyada Burco ee dadka wax ka gadaya iyo sidoo kale kuwa laga gadayo labadaba, iyagoo nooga warramay sida ay ugu diyaargaroobeen Ciidulfidriga.
Diyaargarowgeeda aad baa lagu diyaargaroobaya. Waad ka aragtaa dee meheradaha iyo dadku say u dhex marayaan. Qof waliba dee wuxuu onayo dee maryihii uu maanta Ilaahay ugu hortegi lahaa ee uu ku ciidi lahaa. Marka aad iyo aad bay dadku ugu diyaargaroobayaan marka loo eego gobolka Togdheer. Meheradayda waxaa la dhahaa Top Style, waa meherad ka mid ah meheradaha magaalada Burco u dhow fooqa Dahabshiil. Waxaan u lahaa bulshada gobolka Togdheer waanu haynaa horta dhammaan qeybyada ay iyo qalab wax kastoo lagu ciido, hadday tahay maryihii, hadday tahay kabihii, nooc kastoo qof bini'aadan loo baahdo oo lagu ciido waanu haynaa. Bulshada gobolka Togdheer waxaan leenahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, qiimo dhimis aan hadda weliba waanu samayno discount waaliya.
Ciidan ciidii hore aad baa lagu diyaargaroobaya ciidan Ciidulfitrida. Anigu meherada kale waxaan kaga duwan waxaan khamiisadan iibinaa, maasha Allah, dee si wacan shaqada u socotaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaya kusoo dhawaadaan Burco Khamiis Center oo ku taalla baanka Dahabshiil kasoo horjeedkiisa.
Waa hagaag daawada, halkan waxaan kula kulmay mid ka mid a macaamiisha ka adeeganayay mid ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Burco. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Caawa ciidka u diyaargarowsaa filaya? Ka warran ciidka sanad saad ugu diyaargarowday?
Wallaahi dee ciidkan waxaad mooddaa inuu ciidadkii hore ka duwan yahay. Populationko aan isla way sii tarmeenba, suuqoo buux buuxa yaa dadku waa tarmay, alxamdulilaah. Markaa imika waxaan ka adeeganaya anugu meheraddan Top Style ayaan ka adeeganayay.
Wallaahi ciidda aad iyo aad baa loogu diyaargaroowey. Dadku waa wada diyaar, waxbay iibsanayaan, waa mooshin. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waddankaygii baanu ka tabcanaynaa. Dee Ilaahay waa mahad, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhallinyaro badan aan fahansanayn baa laga yaabaa. Marka waxaan ku baraarujinayaa ummadda dhallinyarada aan fahansanayn inay waddankooda ka tabcadaan.
Inkastoo suuqyada Burco camiran yihiin, haddana uma camirna sidii kal hore iyo ka hor colaadda gobolka Sool. Waxaana indhaha laga qarsan karin in dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ay si weyn u saameeyeen suuqyada magaalada Burco. Qaar ka mid a dadka ganacsiga kule suuqyada Burco ayaanu weydiinay saameynta uu dagaalka Laascaanood ku keenay suuqyada magaalada.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad waan u diyaargarownay. Sidii la arki jiray waan u diyaargarownay. Wixii adeegii waanu keennay, dadka shacabka aan ugu adeegi jiray dhammaan waanu keennay se, laakiin gobolka Togdheer markaan eego sidii uu ahaan jiray, hoos ku dhac ayaa imika ku jira, sababtu tahay colaadan ka socota gobolka Sool iyo Bari oo ku keenay hoos u dhac gobolka Burco, oo maadaama ay isku xidhnaayeen oo dad isku xidhan ahaayeen gobollada bari, gobolka Burco uu ku xidhnaa ka adeeg ahaan, ka ganacsi ahaan, oo ay dan isku qabeen gobollada bariga. Markaa saamayn bay ku keentay colaadan ka socota gobolka Laascaanood gobolka Burco.
Markaa saameyntaasi maxay tahay ay ku keentay?
Dadkii iman jiray magaalada ee ka iman jiray gobollada bariga ee ka iibsan jiray wax ee ganacsatada ahaa amba adeegga qaadan jiray yaryar, dhammaantood oon imanin, sabab taasoo ah colaadan taagan ee maanta ka socota gobollada bariga ee Sool. Dan fara badan baa lagu qabay. Gobolka Togdheer wuxuu ku shidhnaa gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo gobollada bariga ee dhammaantoodba. Markaa dan aan yarayn bay gobolka Burco ku qabay gobolladan bariga, siiba Sool iyo Buuhoodle, oo ay ka adeegan jireen Burco dhammaantoodba.
Ganacsigu suu socon jiray berigii hore u socon jiray suu maanta u soconaya uu kala yar yihiin oo kala weyn.
Marka adigu Somaliland dee Burco waxa mataqaanaa waa gobollada waaweyn ee Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa mashaaqada dhacdana Ilaahay dee.
Maxaa kala yareeyaad tidhi ganacsi?
Ganacsi waxa yareeyey wixii u kala gooshi jiray gobollada ayaa mataqaanaa qaarkood meesha ka baxeenba.
Dagaalka Laascaanood wax saameyna ma idinku keenay idinka?
Hayo, waxyaabo badan bay naga iibsan jireen, aad iyo aad buu ku keenay. Waxyaabo badan badan bay naga iibsan jiray. Ganacsiga dee muu xidhnaynoo mataqaanaa dee markaa aad iyo aad buu mataqaanaa ganacsigu halkaa uga mataqaanaa uga gaabtay.
Dhowaan ayay guddida SSC soo saareen inaan wax ganacsi ah lala geli karin Somaliland, iyagoo sidoo kale mamnuuca inaan wax baabuur ah u kala socdaali karin Somaliland iyo deegaamada SSC. Waxaana haawanaya istaamadii ay ka bixi jireen baabuurta u kala gooshi jirtay magaalada Burco iyo magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaamo kale. Colaadda ka hor xilliyada Rabadaanta ayaa waxaa istaamadaasi buuxdhaafin jiray baabuur ay ku raran yihiin agabka Rabadaanta sida weelka timirta, sharaabka iyo sidoo kale cuntooyinka Rabadaanta. Xilliyada ciidka ka hor ayayna taagnaan jireen goobahaasi baabuur sida dharka noocyadooda kala duwan, kuwaas oo u raran ganacsato u dhashay magaalooyinka hadda isku socodkoodu ay saamaysay colaadda gobolka Sool, sida magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh, Ceegaag, Saaxdheer iyo sidoo kale magaalada dhiigga badan ee muslimka ku daatay ee Laascaanood. Dhammaanba goobahaasi hadda way haawanayaan, waxaana u dasan indhaha iyadoo Somaliland ay wajahayso wakhtiyadii ugu adkaa muddo 33 sano oo ay jirtay, maadaama ay weyday qayb ka mid a dhulka ay maamuli jirtay. Cabdicasiis Cawl, Somali Cable, Burco.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in la dhaqan gelinayo amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee xakameynta hubka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka hadlay amarkii kasoo baxay madaxweynaha dalka ka oo la xiriiray xakameynta hubka. Yuusuf Madaale waxa uu ka hadlay hubka lagu dhexaysto caasimadda Muqdisho, isagoo tilmaamay in gaadiidka hubka culus ay saaran yihiin sida amarka lagu soo saaraba iminka maamulkiisa uu dhaqan gelinayo in Muqdisho aan lagu arkin gaadiid hub culus saaran yahay iyo qoryaha darandooriga u dhaca, isagoo tilmaamay in arrintaas ay sababi karto falal amni darro, maamulka gobolka Banaadirna uu dhaqan gelinayo amarka madaxweynaha.
Waxaan rabnaa, maalin dhoweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka hubaysan oo dhashiikayaasha iyo qoryaha dabamiinshaarada ah magaalada. Sidaasi lamida golihii wasiiradana bishii 6deedii maalintii Khamiista ayay ayaguna ku dhawaaqeen golaha wasiirada. Annagoo taas tix raacayno ayaan waxaan leenahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laguma dhex wada karo baabuurta noocaas ah ee cabdibilayaasha ah ee dhashiikayaasha saaran yihiin ama qoryaha dabamiinshaarada lagu dhex wato. Ciidamada amniguna kolba waxa waaye waad aragteen baryahan aaday u soo taagan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan, ay qabtaan ayay diyaar u yihiin. Marka guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibaday ah iyo ku-xigeenadooda iyo kulli guud ahaan saraakiisha kulliba waxaan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas ayaga ah. Amar dowlo waa qaadasho, ciddii qaado weysana asaa qaadi doono. Markii uusan idin qaadine idinku qaataan leeyahay. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno, sidaas ayaanu u fulinaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.